Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa science, fasalka saddexaad, cutubkeena shanaad. Ardaya, waxaan uga hadleynaa cuntada ayaa uga hadleynaa. Ardaya, cutubka shanaad waxaa looga hadlayaa cuntada. Cashirka koowaad ee cutubka shanaad ee cuntada waxaan uga hadli doonaa noocyada cuntada. Ardaye, cashirkeena koowaad waxaan ku baranaynaa inta nooc oo markaas cunto ah ama noocyada cuntada ayaan ku baranaynaa cashirkeena koowaad. Ardaye, hordhaceena, cuntada waxaa loo kala qeybin karaa saddex qeybood. Ardaye, cuntada waxaa loo kala qeybin karaa saddex qeybood. Lamber 1 oo ah cuntada jirka siisa tamar. Cuntada jirka siisa tamar ayaa lambarka koowaad uga hadleynaa ama cuntada loo qeybiyey dheh. Lambarka labaad ee loo qeybiyo cuntada waxay tahay waa cuntada jirka korisa. Lambarka saddexaadna, ardaya, waxay tahay cuntada jirka ka ilaalisa cudurada. Marka ardaya, waxaan soo sheegnay cuntada waxaa loo kala qeybin karaa saddex qeybood, oo lamber 1 oo ah cuntada jirka siisa tamar. Tamarta ayay cuntada jirka siisa tamarta dheh, ama energy ay siisaa ama awood dheh. Lambarka labaad waxay tahay cuntada jirka korisa, jirka ayay korisaa cuntooyinkani, iyo cuntada markaasi jirka ka ilaalisa cudurada. Marka cunto qaar waxaa jirta, ardaye, ee jirkeena ka ilaalisa cudurada. Waxqabadka koowaad, waxa aan magacaabayaa noocyada cuntooyinka kala gedisan ee jirkeena u caawiya siyaabo kala duwan. Ardaye, waxa aan magacaabayaa noocyada cuntooyinka kala gedisan ee jirkeena u caawiya siyaabo kala duwan. Marka cuntooyin kala gedisan ee jirkeena u caawiya siyaabo kala duwan waxaa ka mid ah cuntada jirka siisa tamarta, cuntada jirka ka ilaalisa cudurka iyo cuntada jirka korisa. Kuwaas marka ayaa ah kuwa jirkeena ku caawiya ee markaasi jirkeena siiya ee markaasi faa'iidooyin badan markaasi u leh. Cuntooyinkaasi marka ayaa ka mid ah cuntooyinkaas. Marka koo waxaan ku sheegaynaa oo nooga mid ah mooskoo kale. Waxaa kalaa ka mid ah cuntooyinkaasi cambaha, caadka, waxaa kalaa ka mid ah canabka, waxaa ka mid ah saytuunka, waxaa ka mid ah qaraha iyo babayga. Marka cuntooyinkan ayaa ah, ardaye, cuntooyinka kala gedisan ee jirkeena u caawiya siyaabo kala duwan waa cuntooyinkani. Waxaan uga baahannahay cuntooyinkan aan soo sheegnay in aan mid walbaba wax ka helno. Marka waxaan ugu baahannahay cuntooyinkan in aan mid walbaba wax aan ka helno. Cunto kasta waxaa ku jira walxo muhiim ah oo jirkeena u baahan yahay. Arday, cunto kasta aad cunayso waxaa ku jira walxo muhiim ah oo jirkeena u baahan yahay. Haddaa bariis cunayso, bariiskaas waxaa ku jiro walxo muhiim ah oo jirkaaga u baahan yahay. Haddaa ku cunayso moos, mooskaasana waxaa ku jiro walxo markaasi oo jirkeenu u baahan yahay ayaa ku jiro. Marka cunto walbaba nooceeda ha noqotee, cunto kastaba waxaa ku jiro walxo muhiim ah oo jirkeenu u baahan yahay si uu koritaan iyo caafimaad u helo jirkeena. Si markaasi cuntooyinkaas walxaha ku jiro, jirkeenu wuxuu ka helaa koritaan iyo caafimaad ayuu ka helaa. Walxahaasi kala duwan waxaa loo yaqaanaa, ardaye, nafaqooyin ayaa la yiraahdaa. Ardaye, walxahaasi waxaa loo yaqaanaa nafaqooyin. Marka waxaan soo sheegnay cunto kasta waxaa ku jiro walxo muhiim ah oo jirkeenu u baahan yahay si uu koritaan iyo caafimaad u helo. Walxahaasi kala duwan, ardaye, waxaa loo yaqaanaa nafaqooyin ayaa loo yaqaanaa.
Waxqabadka labaad, waxa aan sheegayaa cuntooyinka kala duwan ee aan cunno maalin kasta kuwa ku jira sawirka sare. Sawirkan sare aan kusoo aragnay, ardaya, waxaan ka sheegaynaa cuntooyinka kala duwan ee markaasi aan cunno maalin kasta kuwa ku jira sawirka sare. Maalin kasta moos waa cuntaa, maalin kasta waxaa cuntaa babaay, sidoo kale maalin kasta waxaa cuntaa cambaha. Marka kuwaasoo dhan waxay yihiin waa cuntooyinka kala duwan ee aan cunno maalin kasta kuwa ku jira sawirka sare aan hore u soo aragnay. Waxtarka cuntada. Ardayee, marka waxtarka cuntada ayaa halkan ka gelaynaa. Waxyaabaha inoo tarto cuntada, si kale haddaa u dhahno, waa walxaha noo tara cuntada, waxyaabaha ee tarto ama waxtarka cuntada, cuntada waxtarka ee leedahay ayaa halkan uga hadlaynaa. Cuntada waxaa loo kala qeybin karaa saddex qeybood sidaan hore usoo sheegnay. Ardayga, cuntada waxaa loo kala qeybin karaa saddex qeybood. Saddexdaasna haddii nii xasuusiy, waxaa ka mid ah cunto jirka korisa, cunto jirka ka ilaalisa cudurada, iyo cunto markaas jirka siisa tamar, ayada oo lagu saleynayo shaqada cuntada kasta, shaqada cunto kasta ay qabato. Marka ayadoo lagu saleynayo shaqada cunto kasta ay qabato, marka cunto walbaba shaqo gooni ayay qabataa. Marka maadaama cunto kasta shaqo gaar ah ay qabato, ayadoo marka lagu saleynayo cuntadaasi shaqo kasta, shaqada markaasi aan dhahno cunto kasta ay qabato. Lambarka koowaad waxay tahay waa cuntooyinka jirka siisa tamar ayaa halkan uga hadlaynaa. Cuntada maadaama saddex qaybood aan kusoo kala sheegnay, koo waxaan uga hadlaynaa cuntooyinka jirka siisa tamar ayaa koo ka hadlaynaa. Waxqabadka saddexaad, waxa aan sheegayaa cuntooyinka kala duwan ee jirkeena siiya tamar. Ardaye, waxa aan sheegayaa cuntooyinka kala duwan ee jirkeena siiya tamar. Cuntooyinka qaar waxaa ku jira nafaqooyin aan ka helno tamar. Ardaye, cuntooyinka qaar waxaa ku jiro nafaqooyin aan ka helno tamar, aan wax ku qabsano iyo mid aan ku ciyaarno. Ardaya, cuntooyinka qaar waxaan soo sheegnay in ay ku jiraan nafaqooyin, nafaqooyinkaasoo aan ka helno tamar, tamartaasna waxaan ku qabsanaa, waxbaa ku qabsanaa iyo mid aan ku ciyaarno. Cuntooyinkaasi waxaa loo yaqaanaa cuntooyinka bixiya tamar. Ardayda, marka cuntooyinkaasi waxaa loo yaqaanaa waa cuntooyinka markaas bixisa tamar ayaa loo yaqaanaa. Cuntooyinka jirka siiya tamar waxaa ka mid ah, ardayda, marka cuntooyinka jirka siiya tamarta waxaa ka mid ah soor ayaa ka mid ah, waxaa kalaa ka mid ah maxaa muufada, waxaa ka mid ah bariiska, waxaa ka mid ah baastada, bataatiga, canjeerada ama laxooxdhe sidaa u taqaanaan. Marka intaan iyo in kaloo badan oo cunto ayaa jirto oo anaga aan ka helno tamar, aan ka helno ama jirkeena siiya tamar. Marka cuntooyinkan hadda aan soo qaadan, lixda nooc cunto ah, waa tusaale uun keliya. Intaan inka badan ayaa jirto oo cuntooyin ah oo markaas anaga jirkeena ka hela tamar. Marka cuntooyinka jirka siisa tamarta waxaa ka mid ah, koo waxaan kusoo sheegnay waa soor, muufo oo lambar 2 ah, bariis 3 ah, 4 waa baasto, 5 waa bataati, 6na waa canjeero, laxoox ama laxoox dheh. Waxaa halkan soo geli kara rootigaa soo gali kara, waxaa soo gali kara marka laga hadlayo cuntooyinka oo tamartana siiya, waxaa ka mid ah muufadoo kale waa soo sheegnay. Marka cuntooyinkaasoo dhan waxay yihiin waa kuwa markaasi jirkeena siiya tamar waaye. Waxqabadka afaraad, waxa aan sheegayaa nooca cuntada ay u baahan yihiin dadka sawirka hoose ka muuqda. Ardaye, waxa aan sheegayaa nooca cuntada ay u baahan yihiin Dadka sawirka hoose ka muuqdo. Ardaya, waa u jeedaa sawirkan, ninkani wuxuu falayaa beer. Maadaamuu beer falayo, tamar badan ayuu luminayaa. Sidaa darteed waa filayaa inaad dhahdeen dadkani waxay u baahan yihiin cuntooyinka tamarta laga helo. Maadaama marka aan sheegayno dadkan cuntada u baahan yihiin nooca ee tahay, ninkan maadaamuu beer oo falayo tamar badan ayuu luminayaa. Maadaamuu tamar badan oo luminayo, wuxuu u baahan yahay cuntooyinka tamarta laga helo. Ardayda, sawirka labaad, nimankani waxay dejinayaan xamuul waaye, baabuur weyn oo raran ayay wax ka dejinayaan. Maadaama ay dejinayaan, ayagana tamar badan ayay luminayaan. Sidaa darteeda waxay u baahan yihiin cuntooyinka ee markaas laga helo tamarta ayay u baahan yihiin. Maadaama tamar badan ee lumiyeen, waa inay tamar badan soo ceshtaan eena cunaan cuntooyinka tamarta laga helo sida muufada, soorta, bariiska, baastada iyo wixii la mid ah. Waxqabadka shanaad, lambar 2, waxaan ka fiirinaynaa cuntada jirka korisa. Ardaye, cuntada jirka korisa ayaa halkan ka galaynaa. Waxa aan magacaabayaa cuntooyinka kala duwan ee jirkeena koriya ee sawirka hoose ka muuqda. Ardaye, waxa aan magacaabayaa cuntooyinka kala duwan ee jirkeena koriya ee sawirka hoose ka muuqda ayaa magacaabayaa. Ardaye, halkan marka waxaan ku haasanaa wankan markii la qalo hilibkiisa ayaa cunnaa. Hilibkiisana markaa cunno, hilibkaas eeti jirkeena ayuu koriyaa. Sidoo kale ardaye, sawirkaani waa dooro. Doorada marka la qalo hilibkeeda ayaa cunnaa, hilibkeedana waa cuntada jirka koriso waaye. Sidoo kale ukumankeeda waa isticmaaleynaa ama waa karsanaa ama waa dubanaa. Sidaa darteeda kuwaasna waxay noqonayaan waa cuntooyinka jirka korisa. Ardaya, gabadhan waxay iibsanaysaa malaay. Malaaygaasna waxuu ka mid yahay malaayga ama kalluunka dheh cuntada jirka korisa ayuu ka mid yahay. Sidoo kale odaygan ama ninkani wuxuu lisayaa caano. Caanahana ardaya waxay ka mid tahay cuntooyinka jirka korisa. Marka cuntooyinka jirka korisa waa hilibka ama ari ha ka yimaado, malaayga ama hilibka doorada, ukunta iyo caanaha. Cuntooyinkaas waxaan u naqaanaa ardaya, cuntooyinkaas waxaan u kaseynaa waa cuntooyinka jirka korisa. Cuntooyinka jirka dhisa waxa ay naga caawiyaan sidii jirkeenu u kori lahaa. Ardaya, cuntooyinka jirka dhisa waxa ay naga caawiyaan sidii jirkeenu u kori lahaa sida ka muuqda sawirka hoose. Ardaya, cuntooyinkan jirka dhisa kuwa aan soo sheegno waaye. Ayaga cuntooyinkaas haddaa aan cunno waxay naga caawiyaan inay jirkeena koro sida sawirkan hoose oo ka muuqdo. Cuntooyinka jirka dhisa sidoo kale waxa ay hagaajiyaan oo ay beddelaan qeybaha jirkeena. Ardaya, cuntooyinka jirka dhisa sidoo kale waxa ay hagaajiyaan oo ay beddelaan qeybaha jirkeena ee waxyeeloobay ayay hagaajiyaan. Jirka way dayactiraan cuntooyinkan jirka korisa. Cuntooyinka jirka dayactira ama jirka waxyeeloobay oo markaasi hagaajiya, koo waxaa ka mid ah waa hilibka. Hilibka ayaa ka mid ah. Hilibka cuntooyinka waxay ka mid tahay oo jirka hagaajiya. Waxaa kalaa ka mid ah ukunta, waxaa kalaa ka mid ah digirta, caanaha, subuga iyo wixii la mid ah. Marka cuntooyinkan ardaya waxaan u naqaanaa waa cuntooyinka jirka hagaajiya oo waxyeelada jirka soo gaara dayactira, waa hilib.